Kolley waxaan malaynaya aniga war badan baa laiga suuhayay dal iyo dibadba dadka jooga, laakiin warkayga hore u horreeyey. Rooblana horaa u sheegay, Axmed Madoobena horaa u sheegay. Maanta waxaan rabaa inaan magac u bixiyo ninka guddoomiyaha guddiga doorashada la yihahdo. Horta ninkaas waxaa la yihahdaa Weyl Furatay, siciisuna waa Deni weye, asaguna waa Weyl Furatay weye. Horta dhibaato kale ma jirto. Nimankaa maxay ku heshiiyeen marka? Waxaa Rooble iyo Weyl Furatay iyo maxaa la dhihi jiray Deni iyo Axmed Madoobe ka dhexeeya maxay tahay? In la isweydiiya horta muhiima. 16 kursi arrintu waa ka weyn tahay. Waxaa weeye Rooble iyo Axmed Madoobe iyo Deni Kenya iyo Imaaraadkay lacag ka soo qaateen, laakiin ujoodkoodu maxay tahay? Ujoodkoodu waxaa weeye Deni yo maamulkan hadda Ilaahay usoo ifbixiyey Galmudug oo uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Qorqoor yuu rabaa si uu ku burburiyoba inuu ku burburiyo. Waad ogtihiin inuu ururka Ahlu Sunna u abaabulay, inuu dhibaato badan ku sameeyey, inuu tignika u gaday, inuu meelo badan maxaa la dhihi jiray ka hajuumay, laakiin waa u loodsami waayeen, wuuna liicin waayey, wuuna qaban waayey. Taa horta waa midda maxaa la dhihi jiray interestka uu Deni leeyahay oo ilaa haatan doorashadan u qasahayo, meel walbana u socdo, haddana kolba meel uu wareegaya. Hadda madaxweynaha rabaa buu leeyahay, cid dooranaysa ma lahan, laakiin muxuu rabaa? Inuu gorgorta kula galo ninka hadhow madaxweynaha noqon doono mustaqbalka, Qoorqoor ee kaxey iyo maamulkiisa iga burburi inuu yidhahdo. Horta taas waa miduu qaba ninka la yidhahdo Deni. Axmed Madoobe muxuu qabaa? Axmed Madoobe gadaa laf dhuungasha ku noqota. Hadda kahor waxaa la yidhi laba, waxaan maqli jira laba qabiiloo ka mid ah qabiiladan deegaanka Hareeluuq degan yaa waxay ku dirireen meel war ah. Wartii markay ku dirireen baa gartoodii baa la bixin waaye. Maalinka dambe waxay dhaheen, niman yahow, labadanada ka gardaran ha la isu imaado, geedkaas hebel salkiisa hoostiisa lasoo fadhiisto, waxaan qur-aan akhrisanaynaa. 7 beri baan qur-aankaan akhrinaynaa ama 10 beri baan akhrinaynaa. 10kaas beri qur-aankaas aan akhrino, wixii ka soo baxo yaa ku caana qaybsanaa, qolada gardarana meeshay ku haraysaa. Labadii qabiil qabiilo ka mid ah marka waxaa loo dhiibay aayaddan Yasaluun la yidhahdo. Yasaluun akhriya la yidhi. Markay soo horinayaan Yasaluun kusoo khatima. Kii akhriyaba waa dhintaa, kii akhriyaba waa dhintaa. Maalinka dambe hadda soo istaagaan bay oranaha gardaran Yasaluun oo ku baabaanay ilmaa reelow banaanka naga maray. Hadda Gedo waa lagu rafaadaya Garbahaarey doorashadeeda. Axmedow, ma arkaysid doorasho haddaad qabato waa qabanaynaa, xildhibaano iyo maxaa la dhihi jiray intaba waa leenahay, deegaankii annagaa degan. Ma rabna marka inaan annagu noqono sida aad u gashay Kismaayo iyo Dhoobley deegaanadii deganaa. Oo aad ogtihiin Axmed Madoobe horta ma ahan reer Jubbooyinkana, ma ahan dhulkan Soomaaliyeedna ma ahan, Etoobiyuu ka yimid. Haddaad fiirisaan Axmed Madoobe istaraatiijiyadiisa, ragga asaga ku xeeran oo wasiirada waa raggii kala yimid meeshaan maxaa la dhihi jiray Etoobiya kala yimid. Haddana maxaa la dhihi jiray waxaa ka mid ah daraad aniga hadda markhaati ka ahay, Seeraar hadda waa wasiir. Dadka marka deegaankii u dhashay oo deegaanka lahaa oo deegaanka maxaa la dhihi jiray mas-uuliyaddooda iska lahayd wuu caburiyey. Annagu marku wuxuu noo qabaa kuwaas oo addoonta uu ku caburiyey inaan la mid noo haystaa, laakiin la mid ma noqonayn. Waxaan rabnaa maanta inaan caddayno doorashada Garbaharey waan ku qabanaynaa. Axmed Madoobena doorasho uma daba fadhino, Rooblena doorasho uma daba fadhino. Rooble waad ogeedeen Baydhabo wuxuu damca inuu Columbus ka dhigo, way noqon weyde. Hadda Ceelwaaq Columbus ka dhigi rabaa. Columbus waa taqaanaa soo maha? Waa meesha daroogada lagu gado oo maxaa la dhihi jiray waddankaas dowlad ma laha, xataa qoryaa la wada wataa, burcad baa waa meeshaasuu ka rabaa. Marka hadda kama dhigahayo Ceelwaaq Columbus. Reer Ceelwaaq iyo dadka Ceelwaaq degan sharaf bay leeyihiin, doorasho in lagu qabto xaq bay u leeyihiin, laakiin hadda yaa degan wey? Hadda waxay xal u leeyihiin kuraastii Macalin Weyne iyo kii Gabaaweyn iyo warbaajuunta aan kaxaynna dad xaggee ka keenaaday ku hayaan. Ilaa Gabaaweyn meeshii ma deganoo lagama hayo, Macalin Weynena ma degana, dadkii yaan keena? Garrii garaa degan bay leeyihiin. Garaa af Macalin Weyne wax afkooda yaqaana garaa ka jira xal isweydiinayana meesha fadhiyeen. Dadka dad doortaa la rabaa, 101 qof waa la rabaa. Dadkii matalaya marka deegaanadooda waa kuwana. Walaahi baa lagu dharshay kursi Macalin Weyne Ceelwaaq muxuu ka ogyahay? Ma been baa isu sheegaynaa? Kursi Gabaaweyne Ceelwaaq muxuu ka ogyahay? Kursi Direed Ceelwaaq muxuu ka ogyahay? Waxaa laga yaabaa Ceelwaaq saddex kursi inay taalla. Dadka degan oo degan doorashadoodu waa saddex kursi, kuwa kale xaggee laga keenay? Marka taladooyinka ay bixinayaan waxaa ka mid ah addoonta Kenya aan dharka ka dhigna qaarkood waa lahaayeen. Dadka waxaas ku fekeraya weeye. Marka waxaas war dad ma hayaan oo shacbiyad ma hayaan oo maxaa la dhihi jiray mas-uuliyad ma hayaan. Waxa ay ku fakerayaanna waxaa weeye dowladahan iyo maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyadan kale seen ku burburina. Waad arkaysaan qiimo xumada iyo isku filnaansha la-aanta ka muuqatay nimankii ayaga la xisbiga ahaa ee madaxweyneyaashii hore ahaa. Baarlamaankii oo la dhaaranayo hoolka soo istaagan, waxaad moodaa in ayaga la doortay. Qosolkooda iyo maxaa la dhihi jiray iskuma kalsoono.
Isku sawira weye, isku sawir bay meesha u fadhiyaan. Waxaan rabnaa marka annagu igu sawir maaha warkanaga. Annagu waxaan caddaynaynaa, kama shigshigayno beel caalam iyo hebelow iyo beel caalam. Annagu meel ooma fadhino. Garbahaarey doorashada waa ku qabanaynaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadday doorasho qabtaanna waa qabanaynaa, haddaysan qabanina waa qabanaynaa. Warkanagu waa cadyahay. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Luuq, kuraas baad leedihiin, matalaad baad leedihiin, inaad u diyaargarowdaan. Diyaaradaha la idinkama xigo. Garbaharey waa deegaankiinni, dadkiinni oo dhan baa degan, kuwa hadda inta joogana way tegayaan. Inaad u diyaargarowdaan doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Ayagu hadday wax soo maleegtaan, hadda waxaan idinkugu bishaaraynayaa Rooble warkiisa waa dhammaaday. Rooble warkiisa shaluu ku ekaa. Maxaa la dhihi jiray, guddigii doorashooyinka warkiisa shalay ku ekaayeen. Waxaasoo dhan waa isku soo dhammaadeen. Dalkuna maxkamad buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Waxaan waa la isku qabsani, waa maxaa la dhihi jiray, wax walba, wax badan baa ka imaanaya oo dadku ayaga aysan ogeyn. Ujeeddada marka laga rabo waxaa weeye dadkan in la qalbi jabiyo, laakiin annagu haddaan qalbi jabayna, Kenya derbigaan dhisan lahayd. Taas horta Axmed Madoobena dhegtiha ku haysto, Rooblana dhegtiha ku haysto. Haddii shacabkan gobolka Gedo qof waxa uu yidhi uu ku qalbi jabayo, Kenya derbigii meeshaan Balaxaawa ka bilowda waxay ku geyn lahayd, maxaa la dhihi jiray, meeshii laga xukumay ku geyn lahayd. Ma dhacayso, mana dhici doonto inaan qalbi jabno. Waxaan rabnaa marka bil Ramadaan baa lagu jiraa, insha Allahu tacaala annagu doorashaan diyaar u nahay, Garbaharey baana diyaar u nahay, heshiiskii 17-ka Sebtembar baana diyaar u nahay. Dad rabo inay iska ciyaaraan oo lacaga raadsanahayo oo dad kale wax ka baalkeenayo, annagu ooma istaagayno. Inaanan Soomaaliyana rajo laga lahayn, dad Soomaaliyeedna rajo laga lahayn, waxaan markhaati idinka qabsanayaa reer Koonfur Galbeed markii la damcay in la dhex galo oo xildhibaanadooda isbaarada loo dhigto ay soo gadoodeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa la dhihi jiray Sheekh Shariif iyo waad ogeedeen waxa ay falayeen iyo kuwii ayaga la xisbiga ahaa. Markii la kari waayena heer waa loo soo gurguurto, waa loo yimid. Annagoo markii in naloo soo gurguranayo waan ogahay, waana hubaa. War ragga kala qabta inay imaanaysana waan hubaa. Dagaal haddii la yidhaahdana ninka cabaadi doono dhihi doono waa laysoo qaldina ayaga noqon doonaanna waan hubaa. Kuwa marka meelaha ka hadhadlahayo oo maxaa la dhihi jira macnaha aan lahayn inay idin qalbi jebiyaan maaha. Go-aankanaga shala aan qaadanay baana sii wadanaynaa. Doorashaduna way dhacaysaa, annaguna doorashadaasaan qabanaynaa. 16-ka kursina ma noqon doonto 16-kii hore oo matalaad la-aanta ahaa. Waad ogtihiin 4 sano hadda 16-kan kursi oo hadda laisku haysto xildhibaanaa ku fadhiyey. Yaa meel ku sheego? Qofkee meel ku sheego? Yaa wax ay qabteen iyo gobolkan waxay ka qabteen yaa meel ku sheego? Waxaa weeye annagu marka xildhibaano horaan ugu ciil qabna. Annagu hadda 4 sano maana si afartan iyo afarteeda kale iyo afar ka sii horreysay baan matalaad laan ahayn. Waxna matalana waa keensan doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Kuwaas hadda Axmed Madoobe uu wato 4 sano oo lasoo dhaafay bayba howlgab gobolkan ka ahaayeen. Haddana waxba kagama fadhina, kagamana sugayno. Axmed Madoobena doorasho kama sugayno, mana ka sugi doono. Asagu hadduu caqli leeyahay ama uu waxtarahayo ama ay caqliya jirto, shacabkaas Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, war ninkaas meeshuu ka yimid iyo Shiniile iyo meelahaas uu ka yimid ha loo diray Etoobiya oo iska kaceeya. Hadday Jubbaland dhismeeda noqotona, annaga iyo adinkaa ka wada hadlayno, ka wada xaajoonayno. Deegaankoodii degan, dhulkoodii degan, maalin walba nin boorso meel ka soo qaatay inuu deegaanka hadda nagu qabsado, kolba meel uu noola ordana qaadan mayno. Rooblan anu haddee waqti badan horeyba uguma hora ugu bixiya, hadda kuma bixinayo. Garbaharey doorashadeeda adigana ma celin kartid, ku adiga kula midana ma celin karo. Haddii hadda waxaa adiga kaa sheego dambana anayba sumcad xumay ugu tahay. Wax dambe oo kaa sheegaya mala. Waqtigaadina saasuu isaga gabagabo ku noqday. Doorashadaa lagu dhiibay, doorashadina hadda waa kaa soo dhammaatay. Khayr iyo khasaaraba waxay kusoo dhammaatay. Waxaa warkayga kusoo guraanudayaa, reer Luuqow, matalaadiina u diyaar garooba. Adinkaa codkaa iskale. Meeshaan hadda markii la yidhahdo dadka fadhiyo dhammaan kuraasta Luuq lix kursi bay leedahay. Lixdii kursi dadkoodii waa fadhiyaan. Degmada ugu kuraasta badan waa degmada Luuq wey. Lix kursi bay matalaadeeda iyo dad iyo xildhibaanadeeda ay leeyihiin. Lixdii kursiba adinkaa soo dooranayo. Haddii Soomaaliya waxay ku heshiisay laga baxay oo heshiiskii 17-kii Sebtembar laga baxay, maxaa diidayo inaad guddoomiyaha cusub ee baarlamaankana u tagtid, Garbahareyna aad maxaa la dhihi jiray isku dooratid, oo heshiiska hore oo 17-ka Sebtembar baa guddoomiyaha cusub oo baarlamaankana u tagtid? Haddii la isqabsadana dee maxkamad buu dalku dilayo, dastuurkaa la isla aadayaa. Rooble xaggee dambe oo kasoo gelaya marka? Mar Rooble hadduu dhaqaaqo, guddigaana waxaa weeye xoogaadooda ay qaateen, waa iska tageen. Waxba markaa is wareerinina, been yaa laydiin sheegin. Kuraastaas hadduu Ilaa yidhaahdo Garbaharey bay taallaa.
Waa la imaanayaa, wafuuddi way soo bilaabanaysaa. 40 iyo dhowr kursi baa lagu qabanaya Garbahaarey hadduu Ilaa yidhaahdo, oo xitaa kuwa Jubbooyinka ay ka mid yihiin. Dee guddiga guddoomiyaha baarlamaankana waa loo wada sameeyay. Cid cid hadda laga xigay ninuu noqon doonana lama ogo. Ayaga hadda waxyaabaha ay ka walwalayaan waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka soo bixi doono muxuu noqon doonaa, ma ku kaano, ma ku see ku keensanaa. Laakiin xildhibaanada ayagu ay hadda u haystaan inay leeyihiin ama ay u haystaan deegaanada ay dagaalka ugu socdaan, sidii Hirshabeelle iyo maxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed iyo maxaa la dhihi jiray Galmudug, xildhibaanada ka soo baxay waa idinla caqli, waa idinla feker. Sida aad u rabtaan inaad madaxdii xildhibaanada soo saartay aad u dabar jartaan ood madaxweyne oo adinka idin saboodgareeya aad u raadsanaysaan, iyo ayaguna ugu fakarayaan inay rag ayaga tiimkooda oo madaxweyne ah oo la shaqeeyo oo maamulkooda iyo dowladdooda la shaqeeyo u raadsanayaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna caafimaad iyo nabadgelyaha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.